Kuwaas waa dhinteen. Toddobadii hartay habartood badbaadadoodii ayaan ilaad aan la walaacsanay. Kuwan waaba i dhaafeen, soo maaha? Waxay afartii kalena dadkii qaraabadaayoo meesha ku soo orday, deriska iyo Soomaaliyeed, meydkooda ila soo saareen. Waa aan qaadnay. Maamulka degmada iyo saldhigga, taliyaha booliiska oo hadda jooga gacan weyn ka geystay. Waa layla qaaday, Madiina layla geeyey, CID geeyey, warqadaan usoo suubin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaad leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajaynaa caafimaad qaba maalinta aad taana muuqaalka si nabada ku daawan doonto. Ugu horreynba, si aad update-ka ula socotay maalinta afar muuqaal buu dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay si muuqaalka ummadana u gaaro, isla markaasina wiilashan dhammaantoodba hal mar wada dhinta walaalaha ah lagugu soo duceeyay. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, dhacdo xanuun badan oo weligay hore aan u arkeen ayaa waxa ay ka dhacday Muqdisho, gaar ahaan degmada Shangaani, kadib markii aabbo Soomaaliyeed oo mar qura waayay afar wiil oo isku wada xigaan. Aabbaha waaye afarta wiil isku xigaan oo aabbaha kaga jeedaan. Haddaba qaabkee u dhinteen dhammaanba caruurtaasi wiilasha ah? Ugu horreyn horta haddii aan idiin soo bilaabo familka aabbahan, isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa waa dad danyar ah, macnaha aan awoodin inay guri fiican degaan. Waxa ay degnaayeen dabaqyada qadiimiga ah ee degmada Shangaani, halkaasay degnaayeen. Marka waxaa jiraan dabaqyo qadiimi ah oo xitaa qaarkood xiliyadii dagaalada Soomaaliya ka socdeen la dhisay, qaarkood ka horeeyey oo ilaa haatan iska dhisan. Halkaas iskaga noolaayeen. Way ogaayeen dabaqa inuu mar soo dumi doono, oo mar walba dabaq waxa uu ahaa mid xaalad adag ku sugnaa jiray, maadaama markada marar badan oo dabaqaani dee ku sigtay inuu dumo. Ugu dambeyn saakay ayuu soo dumay. Dhammaanba afarta wiil way ku geeriyoodeen. Xilliga dhacdada dhicaysay xaaskana ma joogin, way maqneed, aabbahana wuu maqnaa. Maahane haddii ay wada joogi lahaayeen dhammaantoodba wax ka soo hari lahaa ma jirto, dakan daakun ay sheekada ahaa leed. Marka waxaa dhacday in afarta wiil ay isku xigto dhammaantood inay ku geeriyoodaan.
Kuwaas waa dhinteen. Toddobadii hartay habartood badbaadadoodii ayaan ilaad aan la walaacsanay. Kuwan waaba i dhaafeen, soo maaha?
Waa aabbaha dhalay afar carruur ah oo
Markii laga soo tago dhacdada, marka dadku waxay la yaabeen aabbahan, Ilaah u barakeey iimaanka uu leeyahay, hal mar murugo iyo naxdin iyo ma qabanin. Wuxuu aaminsan yahay qadarta Rabbi. Yacni gaalada qaar hadee waxaan ku dhici waysdili lahayn, gaalada qaar leemaha, gaalada dhan haddee waxaanoo kale ku dhacdo waysdilayaan. Laakiin haddii aad tahay qof islaama, waxaa soo qortaa alxamdulilah dheh hadaa islaamta, because qofka islaamka ah Ilaahay qoraalkiisu aaminsan yahay. Aabbahan dhacdada ku dhacda haddii ku dhici lahayd qof gaal ah ama gaaladan ama kuwa aan diinta haysan oo cawaanta caadiga ah, huwaal way isdili lahaayeen. Hindidoo kale hadda stressa la isku dilaa. Aabbaha marka dad badan oo Facebooka ayaa waxay la yaabeen aabihii oo sii hadlayo oo falanqeynaya qaabka xirta u dhintay. Wuxuu leeyahay alxamdulilah, waa ku imaan qabaa, waa ku qanacsanay, qadarta Rabbi waaye. Waa saxdii, haddaa isdishido, dhukul waa ku garaacatido, qaylisidoo qabawac, maxay kuusoo siyaadine? Ilmihii miyay kuusoo celine? Waamay kuuma soo celinayso. Afartooda waa la isku dhinacaasi. Goor dhow ayaa la aasay, qabuuraha Barakaad ayaa lagu aasay. Afarta wiilbo waa la isku dhinacaasi, waa isku xigeen, da koowaad, da-da labaad, da-da saddexaad, da-da afraad, way isku xigeen.
Bay noqotay saacaddaas inuu oo qadartiisu inuu derbigaas soo go'o. Marka wax kaleeta maahan, wuxuu sugayey afartan qofa ajashooda ay ugu qorreed. Waxay wuxuu dhaceen xala 9 saac iyo bar ayaa waxa soo dumay derbi oo guriga qadiimi ah. Wuxuu iiga kor dhacay afar wiil oo anugu aan dhalay oo afar da' oo isku xigta ah. Sidaas ayaa Ilaahay ku oofsaday. Haddana meydkoodii halkaas jaamacaddu yaalla oo lagu dhaqayaa. Sidaasaa wuxu dhaceen.
Meeqa saac mal ahayd markii?
Waa 9 saac iyo bar.
9 saac bar ahayd. Carruurta ma banaanka jiifeen mise qolay?
Bannaankay jiifeen carruurtu, meel barxaday jiifeen. Da'aadooda 15 jir ilaa 10 jir inta u dhexaysa waay.
Iimaan uu qabaa, wax naxdina kama muuqato, wuxuu ku qanacsan yahay qadarta Rabbi. Caruurta waxaa u weyn 15 jir, inta kale waa ka yaraayeen.
Afar wiil waayo isku xiga waaye, afartuba isku xigaan, hal qoys waaye. Haa, anaa aabahooda haa, afartaba haa.
Ka marka dareen ahaan marka aad ka wareesha carruurtaada iyo diliga?
Waaba joogaba marka wuxuu dhacayaanaba soo taaganahayba oo aniga jareexadaana igu gaartaba. Mid kaleeto ana waxaan siinaya daawo baa la siinaya, waaba soo jeedaba, xataa ma aana jiifinba. Meeshaan kii daawada ku siinaya derbigii soo go'ay, ayaga markuu ku fadhiistay waa soo gudbay, qol kaloo laamiyeeri ayuu soo jabsaday, gudahu noogu soo galay. Markaas aniga waxaa galay, waa dareemay marka xaddiga miisaanka waxa soo dhacay inaysan nimankii meesha yiila noolayn, waa ii soo baxday. Waxaan galay orod marka kuwii kale sidaan ku badbaadiyon jiingadii uga baxsho iyo habartii oo umula oo saddex meel umula. Alxamdulilah, dee toddobadaas qof iyo habartood waa hadda waa ay nool yihiin, waa Ilaahay baa badbaashay. Waa Waan ka waxeeyey afartii kalena dadkii qaraabadaayoo meesha ku soo orday, deriska iyo Soomaaliyeed meydkooda ila soo saareen. Waa aan qaadnay. Maamulka degmada iyo saldhigga taliyaha booliiska oo hadda jooga gacan weyn ka geystay. Waa layla qaaday, Madiina layla geeyey, CID geeyey, warqadaan u soo suubinay. Waxaa naloo soo fasaxay inaan meydkii aasno. Haddana waxaan u diyaargaroobaynaa oo maamulka degmadu ay suubinayeen in meydkii qaabkii loo aasi lahay. Saasaa wuxu dhaceen.
Meeqa carruura hadda joogto oo hartay?
Toddobaa hartay.
Waa tahay. Iyo hooyadood?
Iyo hooyadood, afarna waa dhimatay.
Inuu gurigu soo dumo maxaa sabab isleedihiin?
Gurigu guri qadiimiyo wacay oo 400 500 oo sano dhisan waaye. Marka mid hadda la dhisaaba duma meesha hadday qadaru taala, maxaa sababa? Maba taagnaba guriga, madfacna kuma dhicin, muujadna kuma dhicin. Waa guri taymkiisu ku ekaay oo duqa oo dayactir aan helin. Sidaas aawadeed marka dhagax iyo waxaa isdaayey shamiitadii iyo nuuraddii isu hayaa isdaayey. Awalna hadba qaybow ka soo dhici jiray oo gurigu hadba waxbaa ka soo dhacayay. Xalo un bay noqotay saacaddaas inuu oo qadartiisu inuu derbigaas soo go'o. Marka wax kaleeta maahan, wuxuu sugayey afartan qofa ajashooda ay ugu qorreed inay ku dhintaan. Waxa uu Jimcaala watana maaha, wax ilmaygu wateenna maaha, waa wax looxa ku yiilay. Carruurtaa waxaa qorreed inay saas ku baxaan. Ma fahanti? Meesha caqiida xumo, iimaan xumo lama raba, moogtahay. Carruurtan waxaa qorreed inay meeshaan dhacaankooda ku baxay ku dhintaan.
Bal hadda guriga marka masi degnaanaysiin mise waa ka guuraysiin?
Annaga soo maaha, wallahi aniga go'aanku hadda aniga keeyaa wuxuu uu yahay haddaan awoodo inaan carruurtayda ku noolaasho ma laha. Gurigii mar hadduu sidaas u dumay, nafuna ay ku baxday, micnaha kalsooni hadda maba jirto. Qaybta hartay waa caqligu wuxuu noqonayaa nin ugu talagalay inuu baaba'sho raadkiisa ama cirifkiisii asaga oo isfarac tiraan noqonaya. Ma maqlaysaa? Caqliga saliimka Ilaahay wuxuu noo siiyey meesha haddii masiiba ka timid inaan ka durugno marka.
Dowladda ma jirtaa waxaad ka dalbanaysan?
Aniga soo maaha, dowladda anigu waxaan ka dalbanaya dowladdu haddaba arrinta waa ku jirtaa, waa midda ilaa xalay ila shaqaynayso, ila gurmanaysayo, hadda waxay la aasayso tabantaabada ku jirta waa dowladdii waay. Ma maqlaysaa? Dadkan kalena dadkii Soomaaliyeed iyo kuwaan ehelka ahaynoo ku soo baxay dhibaatada waay. Dowladda marka waxaan uga warramayaa maba jiraanba, say wax u dhaceenba waaba ay joogtaa dowladdii, iyadiyaa gacanta kula jirta dowladda. Marka anugu fiiri wax ma farayo, dowladdu indheeday ku aragtaa, waa midda iska xil saartay inay ila aasto dhibaatadii iyo carruurtii iyo meydkii iyadoo hadda qarash ku bixinaysa waay. Waxba marka dowladda fari maayo. Muhiimadda kaliya waxay tahay, war inta hartay dowloy xaggay ku noolaan kartaa? Dowladda inay isweydiido.
Dumayaahu waa meeshaanay jiifaan oo guriga ka bannaanka ah.
Halkan oo ah masaajidka weyn ee jaamaca ee ku yaalla degmada Xamarweyne ayaa hadda laga qaadayaa afarta meydka ah ee xalay ku dhintay dabaqa kusoo dumay degmada Shangaani qayb ka mid ah oo ay ku dhinteen afar carruur ah oo hal qoys ah. Waxaa halkaa isugu yimid ehelka qoyska iyo dad fara badan oo ka tacsiyeynaya dhibaatadii xalay ka dhacday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ay ku dhinteen afar wiil oo walaalo ah. Waxaa la sheegay in xalay saq dhexe oo kusoo dumay guri dabaqa oo ahaa dhismihii hore oo burbursanaa, islamarkaana afarta wiil oo meel bannaana jiifa, sida inoo sheegeen ehelka qaarkood oo aan la hadalno.
Meeshan waa meeshii ay hooyada iyo ilmaha yaryarka ah oo ilmaha ugu yaryar ay jiifeen. Meeshaasna waa meeshii aabbuhu ou macnaha jiifay. Ilmahan marka dhagaxu ku dumayaahu waa meeshaanay jiifeen oo guriga ka bannaanka ah, barxaday ahayd oo mutuleel ah. Marka waxay dhaheen gurigan kuleelkiisa ma rabnina, waa ku kululaanaye, meeshaasaan seexanaynaa. Marka saasay ilmuhu bannaanka ay afarta canug ay ku tageen. Marka derbigan waa uu dhisnaay, dhagaxa koolbadiisi yaa soo dumisay, laakiin qol caadi ay ahayd meeshaanu.
Masiibadan meesha ka dhacday, inkastoo aanan aniga reer Xamarweyne ahayn, qaraabadeyda waaye, wiilasha ilma adeerada waaye. Afarta wiil adeerkayaa dhalay. Gurigaas meesha bannaanka ahay jiifeen afartooda. Guriga dhinaca qolka wuxuu uga soo baxay ee uga soo dhacay midigta ayuu uga soo dhacay. Afartiina saasay ku geeriyoodeen. Walaalaheen Ilaahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo, wixii qaangaarayna jannadii Allah ka waraabiyo.
Dhammaantoodba saqiir caaqir Ilaahay ka dhigo. 15 jir baa u weynaa, laakiin aabbahan maasha Allah waa aabba imaan leh. Dhammaanba dadka Soomaalida waxay ka yaabeen aabbahan falcelintiisa iyo sida ugu qanacsan yahay qadarta Rabbi. Yacni ooyini waxba kuma soo siyaadinayso. Waxaa kuu soo haray dadka Muqdisho ku nool ee dabaqyadaas ku sugan, please iskaaga guura meelaha dabaqyada ah oo qadiimiga ah, iskaaga guura, haddii kale sidana idinku dhaceyso. Inkastoo wixii qoran aan la hor istaagi karin, Laakiin dadaalkii aad leedihiinoo iskaaga guura goobahaas qadiimiga, dabaqyadaas iyo guryihii hore. Iyo war guryihi waxaa ku yaala Xamar lagu leeyahay 60kii la dhisay. Fiiri waxaas adi 60kii guryo dhisnaa ilaa hadda ku yaalo, sidee looga badbaadaa? Marka insha Allah waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Muuqaalkan isaga waxaa kala leed wixii ra'yiga commentiga.